Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan tallaalka ka hortagga caabuqa korona ama COVID-19. Munaasabadda furitaanka tallaalka caabuqa korona oo lagu qabtay isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, bahda caafimaadka gobolka, odayaal dhaqameed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Taliil Ibraahim Cabdi iyo iskuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Doctor Axmed Maxamed Khaliif ayaa ugu horreyn faahfaahin kooban si wadajira uga bixiyey muhiimadda uu leeyahay tallaalkan dadka loo samaynayo, inta maalmood uu socon doono wejiga koowaad ee tallaalkan iyo weliba inta xarumood ay ka howlgalayaan tiimka loo tababaray tallaalka caabuqa korona ee magaalada Beledweyne.
Waxaan maantay meeshaan aan iskugu nimid in maanta jaaniska uu yahay in maanta la furo oo la daafuro talaalka COVID-19 oo runtii maaragtay cudurkaasi oo faraba'an ku hayay maaragtay waddanka Soomaaliya iyo waddamada adduunka oo dhan, meel walba dhibaatadiisa ay gaartay. Marka maanta waxaa la bilaabayaa tallaalkii COVID-19-ka oo la tallaalayo koley, iyadoo noo faahfaahin doona agaasimaha iyo wasiirka caafimaadka, wasiir dowlaha caafimaadka, maaragtay iyadoo la tallaali doono dadka da'da 60 sano ka weyn iyo maaragtay dadka cudurrada maaragtay chronic-ga qabo iyo dadka bahda caafimaadka u shaqeyso oo caafimaadka horesiga ugu jirto iyo macallimiinta iskuullada iyo dhammaan booliska iyo dhammaan dadka ka shaqeeya howlaha munishiibiyada ama dowladda hoose. Dadkaas ayaa ugu hormari doono.
Runtii tallaalkan waa badbaado, waa nabadgelyo, wax badan ayuu u tarayaa bulshada, khaasatan dadka ka shaqeeyo bahda caafimaadka, dadka waayeelada oo 60 sano ka weyn, booliska, dadka ka shaqeeya xarumaha migrationka ama meelaha laga soo galo waddanka iyo macallimiinta iskuulka. Intaasoo qofood ayuu target garaynaa. Waa muhiim qof kasta oo bulshada role ku leh ama meelaha lasugu kulmo yimaado inuu talaalka qaato.
Nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ah odayaasha dhaqanka kuna hadlaya afka bulshada rayidka ayaa sheegay inka bulshahaan ay baahi weyn u qabeen helitaanka tallaalka caabuqa korona, dadkana ku dhiirigeliyey in la qaato tallaalka, islamarkaana u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Hirshabelle iyo qof kasta ee ka soo shaqeeyay sidii tallaalkan Beledweynuhu u soo gaari lahaa.
Annaga waxayba ila tahay, maadaama aanan baaritaan helay, qof naqas ku dhegan alaab loo helay, dadka dhan inuu istallaala anugu raalli ka ahay. Horta dadka dhanba ilaa ma heli karno xanaanadii iyo qalabkii lagu baaraa, ma heli karno. Maalin kasta dadaan soo duugnaa, labaan soo duugnaa, saddexaan soo duugnaa. Tii Ilaahayaa ku timid, Allah u naxariistaan iska leynahay. Waxaa laga yaabaa tii Ilaahay waaba ku timid, waa sax, Allana ha u naxariisto, laakiin inuu bahalkan ku soo dugaalaa laga yaabaa. Marka intaasaan ku soo kooba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin oo daafuray tallaalkan caabuqa korona ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey wejiga koowaad ee tallaalkan, goobaha laga samaynayay ee dadka loogu talagalay in laga tallaalo caabuqa korona. Waxaana wasiirku si wadajir oo fariin ugu diray bulshada ku nool Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada, taasi oo ah in la qaato tallaalka iyo weliba talooyinka caafimaad ay bixinayaan bahda caafimaadka si lagaga hortago halista faafitaanka caabuqa korona.
Process dheer iyo waxaan soo gelinay waddadan aadka u dheer siduu u imaan lahaa magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ugu horeyso magaalada Beledweyne. Waxaa ilaa mahadiisa maanta in aanu u taagannahay in aan daah furno tallaalkii. Dadweynaha ku nool guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan u caddaynaynaa wax dhibaata haba yaraatee oo leeyahay ma jirto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ugu baaqno dhammaan dadweynaha ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan dadka ku nool magaalada Beledweyne oo maanta aan ka daafurayno talaalkan. Talaalkan runtii wuxuu leeyahay laba weji oo phase 1 iyo phase 2 ah. Wejiga ugu horreeyey maanta bilaabanayo, runtii muddo kooban oo socon doonaa. Tiimaa loo training gareeyey oo ka shaqayn doono ilaa saddex xarumood, siduu agaasimuhu sheegaybo, markaas diyaar ku ah in ay dadkii u adeegaan amba ay u khidmeeyaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo gabagabada xafladda soo xiray ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Hirshabelle dadaalka ay ku bixisay in tallaalkan lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne si lagaga hortago faafitaanka caabuqa korona, bulshadana ugu baaqi inay qaataan tallaalka, islamarkaana maanta si rasmi ah looga furay magaalada Beledweyne si lagaga hortago faafitaanka caabuqa coronavirus ama COVID-19 iyo halistiisa. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jayte Cismaan in marnaba aan la yaraysan karin halista caabuqa korona.
Agabka caafimaad ee naloo keenay Waxaan filayaa wakhti dheer iyo xoolo badan iyo maxaanku idhaha dadaal dheer iyo ayuu soo maray. Mujtamac badan oo adduunkaana maanta wuu qaadanayaa tallaalkan ama waa soo qaataba. Mar haddii marka mujtamac badan oo adduunka ay qaadanayaan, anna inaan qaadanno waay. Waxaa kaloo aan la inkiri karin in xanuunkaani jiro, lama inkiri karo. Xanuunkani waa jiraa, dad badanna waa baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay dee Allah inagu anfaco. Waxay ila tahay waxaan saaka halka ku daafuraynay dawadiina loo keenay ee ku saabsanayd COVID-19, xanuunkan karoonaha la yidhaahdo, in aan saaka daafurno ayaa shirkaani ku saabsanaa, waana inoo daafuran yahay. Wixii aan sugnaaba waa tillaabaqaadkii.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, islamarkaana ay ka mid yihiin wasiiru duulaha caafimaadka Hirshabelle Doctor Muxuudiin Mukhtaar Macalin, wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Saalax Maxamed Xasan Saalax Dheere, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maade ayaa ka mid ahaa dadka maanta qaatay wejiga koowaad ee tallaalka caabuqa korona ee laga daafuray magaalada Beledweyne. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse,